Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayirka degmada Burco, ayaa si adag oo hadlay markii ugu horreysay marshuuc biyo ah oo loo waday magaalada Burco in hakad la geliyo, waxaana wasiirka biyaha uga digay in la hor istaago marshuucaasi. Sidoo kalena waxau maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF loo soo gaabiyo intiisa badan lagu maalgeliyo gobollada galbeedka Somaliland, islamarkaana ay ka araadan yihiin gobollada bariga Somaliland. Waa sidoo hadalka u dhigay maayirka magaalada Burco, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Mashruuc baan maalin la diyaariyo, inamadu diyaariyeen, maareeyaha iyo ku-xigeenka iyo shaqaaluhu iyo cidda la talisa la joogtaa. Waa mashruuc biyaha ku saabsan. Durba waxaanu maqlaynaa mashruuca SDF ta markii xaggaa lagaga wada hadlayey, waar mashruucan Burco horta dib yar dhigaya, waxbaanu maqlayna. Taatii ka horreysayna saddexda gobola galbeedka, maayarka gobollada bari baan anugu ah. Cidda hadee jiraan u hadlaanoo gobollada hadhay weeye ee gobolladii Somaliland ka hadhay. Saddexda gobol ee bariga ayaan u hadlaa. Saddexda gobol ee galbeedka taatii ka horreysay percentageka SDF ta ay ka qaateen soo maydaan akhriyin? Imise ahayd? 74 bay, 74% ayay saddexda gobol ee galbeedku qaateen. Saddexda gobol ee barigana 26 yaa lagu soo ururiyey. Incredible. Taa waa iska samarno, waa iska aamusnay. Maanta durba waxaan maqlaynaa mashruucii yaraa, wasiir, ee inamadu diyaariyeen in la leeyahay bal horta aan dib yar dhignayo sheekada caynkaas. Wallahi dulqaad, wallahi taa maanta u dulqaadan mayno, ma suuroobayso. Programka Burco ee biyaha ku saabsan, wasiir ku-xigeenkii qorsheynta maalinta dhow halkan waa noogu yimi, walow aanaan is arkin. Waa inuu priority number one noqdaa qaranka. Waxyaabaha laga qabanayo waa inuu number one noqdaa. Taasun baan 74 kii hore kaga samri karna oo SDF ta aanu hoos usii eegaynaan. Waa jirtay qayladeeda badan baanu iska diidaynaa, laakiin hadday tani programkaasi hadduu hadho, waa farraqaynaa wax allaala waxaanu haynaba.
Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, magaalada Burco.